Maxaa jidhkaaga ku dhacaya haddii aad maalin kasta cunto hal xabbo oo toon ah muddo 30 maalmood ah? Toonta waxaa qarniyo badan loo adeegsanayay dhinaca caafimaadka, waxaana ka buuxa fitamiinno iyo macdano badan oo muhiim u ah jidhkeenna, sida fitamiin B6, fitamiin C, selenium iyo manganiis. Maaddada ugu weyn ee ku jirta waxaa loo yaqaannaa allicin, maaddadan oo sababta urta gaarka ah ee toonta, oo leh faa'iidooyin badan oo caafimaad. Toddobaadka koowaad, toontu waxay xoojinaysaa difaaca jidhkaaga. Waxay leedahay awood ay kaga hortagto fayraska iyo bakteeriyada, waana antibiyotik dabiiciya. Toddobaadka labaad, waxay ka shaqaynaysaa caafimaadka wadnahaaga. Toontu waxay hoos u dhigtaa kolestaroolka iyo cadaadiska dhiigga, taas oo yaraysa khatarta cudurrada wadnaha. Toddobaadka saddexaad, waxay bilaabaysaa sifaynta jidhka. Toontu waxay ka ilaalisaa xubnaha jidhka sunta culus ee jidhka soo gasha. Sidoo kale waxay yaraysaa sunta culus ee dhiigga ku jirta. Maalinka 30aad, waxaad dareemi doontaa tamar badan, caafimaad guud iyo firfircooni badan. Dheefshiidkaaga ayaa hagaagaya, halista cudurrada daba dheeraadaana way yaraan doonaan. Xataa maqaarkaagu wuu dhalaali doonaa.